Casharkan waxaan ku baranaynaa influenza, flu and the common cold. Saddexda magacba waxay u taagan yihiin hargabka. Hargabka ee virus causes influenza. Hargabka waxaa sababa virus. Viruses, fayrasyaduna, are much smaller than bacteria, aad ba u yaryar yihiin marka loo eego bakteriyada. Transmission, oo ah siduu ku gudbo. The influenza, hargabku, transmits through the air, wuxuu ku gudbaa hawada, oo waxaa ku dhex jirnay cuduradii ku gudbaayay hawada. Wuxuu ka tagayaa from one person to another person, qof ayuu ka tagay, qof kale u gudbaaya. Sida halka oo jeedid, qofkan cudurku qabay markuu qufacay, hawada qaaday, kadibna wuxuu u gudbay qofkan caafimaadka qaba. Signs and symptoms of influenza, oo ah calaamadaha uu leeyahay hargabku. People suffering from influenza, dadka qaba hargabka, show the signs or symptoms, waxaa kasoo muuqda calaamado. Calaamadaha marka waxaa ka mid ah a fever indicate by a raised temperature, waxaa kasoo muuqda qandho temperaturekeedu sarreeyo, oo qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun. Waxaana ku xiga runny nose, oo ah qofkii inuu duuf yeesho. Waxaa ku xiga cough, sore throat, oo ah qofkii inay xanuunto qoortii. Control of the spread of flu, oo ah sida looga hortago faafidda hargabka. Covering the mouth, qofku inuu afkiisa xirtaa, while coughing or sneezing, markuu qufacayo ama hindhisayo. Qodobka labaad waxa waaye good ventilation, waa inuu qaataa hawo fiican. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa houses and huts should have windows to allow fresh air to enter, oo ah guryaha iyo aqalada waa inay yihiin kuwo ay daaqadahoodu kasoo gelayaan hawo nadiif ah. Shops, offices, dukaamada iyo xafiisyada, schools, iyo iskuulada, workplaces, iyo goobaha shaqada, should also have good ventilation, waa inay yihiin kuwo leh hawo nadiif ah oo qofku qaadan karo. Treatment, oo ah daweyntiisa. Have enough rest, waa inuu helaa qofku nasasho ku filan. Drink plenty of water, waa inuu cabaa biyo badan, and fruit juices, iyo cabitaanka miraha ah. Eat balanced diet, cunto nafaqalana waa inuu cunaa. Take antipain tablets, waa inuu qaataa xanuun baabi'iye, to reduce fever, si uu hoos ugu dhigo qandhada heesa. Visit a doctor, waa inuu booqdaa dhakhtarka oo kala tashada xanuunkiisa. Marka sawirka halkan kaa muuqda waxaa lagaa rabaa inaad biyo kugu filan cabtid, gacmahaagana mar walba nadiif ahaadaan, afkaaguna kuu xiran yahay, tallaalna qaadatid, iyo nasiino kugu filana waa inaa heshaa, cunto fiicanna oo fitamiin le waa inaa cuntaa. Marka waxaa rajaynaya inaa fahantay hargabka iyo calaamadihiisa iyo sida looga hortago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.